Bari si fiican baan u aqaano, wuu ka mudaharaaday. Waqooyi Bari markaan ahaydna wuu ka mudaharaaday.
Waa gartay.
Xasan Sheekh markuu imaanayay waa ka mudaharaaday. Ra'iisul wasaaruhu markuu imaanayay wuu ka mudaharaaday.
Waa gartay.
Dee wuu qaylinayay, qayladiisa maxay bedeshay? Bal isaga su-aashaa ku fiican inaa weydiiso. Eeg, mid waan kuu sheegayaa. Eeg, raggu ragis yaqaana oo macnihii is dood fahmay oo in badan midiya soo wada fadhiyay baanu nahay. Inaadeer, aniga nin ummadda Soomaaliyeed mid cadow igu ah iyo mid nacab igu ah, qofowna irba taakada dunhay gelin, maxaa layga bedeli karayaa? Waxba laygama bedeli karo. Waa la mudaharaadi karaa, firdhiyo waa laga mudaharaadi karaa, Sool Bari waa lay dhihi karaa, gaajaatiin waa lay dhihi karaa, macnihi maxay haytee waa lay dhihi karaa, waxa ma haysataan waa lay dhihi karaa, dowladii kama jirto waa lay dhihi karaa, dastuurka maydi buxin waa lay dhihi karaa, ammaan maaha. Rag waaweyn oo Cabdinaasir ka saameyn badan baa lahaa argagixisaa joogta deegaanka. De marka ninkii isagu macnihii maxay haytee ereyga doonto waa dhihi kartaa, laakiin riiliga iyo xaqiiqdu waxay tahay nina aniga waxba ima yeeli karo. Ninkii aniga wax yeeli karaa ee cirka iga haya.
Okay, Ujeedada waxaasoo dhan loo abaabulayo oo cir iyo dhul loo kicinayo, ma inaad sii jirtid bay jecel yihiin mise inaad baaba'dido, aad maamulka Puntland aad hoos tagtid oo aad sidii hore aad uga tirsanaan jirtay aad uga tirsanaatid? Labadaa fikirkee bay aaminsan yihiin oo ay waxaasoo dhiba u samaynayaan?
Inaad aragtidaas waxa weeye, dadkan eg, sideedaba waxaa jirta ee marka aad adigu maxaa hayte lagugu nool yahay, qofka kugu nool geeridiisa u muuqata haddaa adigu ka tashato. Haddaa adigu anugu haddaan tago, dad badan baa geeridoodu muuqataa. Marka ninkii geeridiisu u muuqato inaa anigu macnihi banaankaa istaago, waxaan leeyahay anigu waan dhiirigelinayaa, waxaan leeyahay walaalayaal, aniga kortayna waa jirteen, haddana waa idigu dhaaranayaa inaad jiri kartaan, la noolaan karo, nolol dabaday jirto, macnihi maxaa haytee.
Way su-aashii ugu dambaysay, waxaa jirtay nin muctarifa, madaxweynena soo maray, la yaqaano, caana, Faroole, inuu hadda ka hor hadlay oo khudbad aad caalamka u gilgishay uu baraha bulshada ka jeediyey oo codadkiisii aan qolkayga xataa ka shiday, uu yidhi nimankaasi maamul inay samaystaan annaga qurgooyay noo tahay. Sababta aanu Somaliland u tagnay oo heshiiska ula galnayna waa sidii iyaga aanu u baabi'in lahayn. Ninkaasi nin madaxweyne soo maray weeyaan, haddeerna weliba sanatara Puntlandna siyaasadda meel fiican kaga jira. Maadaama uu ninkaasi intaasoo meelood iyo intaasoo xil isugu hayo, hadalkaasna uu ka soo yeedho uu yidhi niow annaga qurgooyay nagu tahay nimankaasi oo weliba Puntland baa kala go'ayso, dee wax badan baa naga lumaya. Marka sabab si aysan nooga lumin, waxaanu ku lug xidhsannay oo aanu halkaa contract la samaynay Somaliland oo aanu awal cadow isku ahayn. Adiga LC ahaan markaa ma jeceshahay qofka sidaa sameeyey inuu sii noolaado, adiguna aad burburtid?
Inaadeer, maxaa haytay Waqooyi Bari jiritaankeedii inaan sii jiro ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan u siisanayaa. Inaan anugu noolaado ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan u siisanayaa. Adu waxaa ka hadlaysaa kaas.
Inuu sii noolaado ma jeceshahay qofkaasi oo aad meel wada joogtaan?
Ma odayga Farole?
Qofka sidaa yidhaa Farooleba iska daa, qofka ra'yiga noocaasa aaminsanba sideedaba.
Inaad ma dileene oo maxaa haytay ma dileene.
Maya, haba dilinba, ninkaasi inuu noolaado aad wada hadashaan ama xidhiidh idin dhex mara ma jeclaan lahay?
Ma de ninkaasi cadowtinimadiisu muujiyey. Eeg, qofka inaad mid baan kuu sheegayaa, qofkii cadowtinimadiisa isagu muujiyey ee meel la istaagay, eeg qof
Macnaha BHO waxaa leedahay waa inaad dishaa.
Eeg, su-aal baan ku weydiinayaa.
Maya, eeg, adduunka wada joogi maysaan. Ama waa inuu isagu fursadda ka baxaa ama waa inaad ka baxdaa, labadiina miduun baa baxaya, laakiin waa isdaawanaynaa.
Maya.
No, maba dhici kartaba.
Aniga waxaan ku Eeg, anigu waxaan ku yidhi jiritaankayga anigu cid kasta waan u siisanayaa, waan dhaafsanayaa inuu isagu tago, absolutely. Anu inaan nabad helo oo noolaado, cid kastaan seelada ugu taagaya. Macal hadday mid Dhulbahantaa gasho baan u taagaya. Maxaa dhacay?
Waa hadday dhacdo soo maaha arrinkaasi hadduu yimaado?
Jiritaankayga. War anigu jiritaankayga baan ku idhi anigu inaan jiro.
Maya, Arrinkanan ku jirnaa, hadduu arrinkaasi yimaado ama ay dhacdo, xataa god baa u galaysaa jiritaankaaga iyo qiyamkaaga inaa bannaan taagnaa.
Oo maxaa dhacay?
Okay, arrinka waa dhacay, waynu soo dhaafnay. Weliba arrimo ka waaweyn baa dhacay, xaalado ka waaweyn baa jexjexmay.
Aniga iyo Isaaq waxba nooma dhexeeyaan baa ka dambeysay. Waxaa ka dambeysay odayaasha tunka hala qabto. Waxaa ka dambeysay in intii loo yeedhay, niman loo yeedhay, in lagu subcadilo, aakhiro lagu ma jirto xumaan ka weyn nin intuu in adeerkaa u yeedhay inuu kursi ku fadhiisiyo adoo maamule. Miyanaysa waxay ka dhigan tahay ma jirto. Waa sida xaqiiqda. Okay, haddii marka taasi ay dhacday, sababta maanta aad ku taageerayso aduu leedahay nimanka hala daayo, hala ilaaliyo, maxay tahay?
Dee ma anigu ma taageerin. Eeg, BHO, adiga hadda anaa waxaa iga dhigaysaa, eeg, qof iyo aragtidii weeye. Aniga waxaa iga dhigaysaa, anigu hadda ummadda Soomaaliyeedna qolka way naga dhegaysanaysay. Ee maxay ahayd dee dadkuna aragtidiisa iyo afkaartiisa wuu qabaa. War aniga deegaankaygu cidi tunka kuma qaadan karto, cidna kuma duuli karto, lamana dhihi karo meel heblaanu gelanaa, meel heblaanu qabsananaa, meel heblaanu dad ku laynanaa. No weyna adeer. Ani deegaankaygu deegaan maxay ahayd ummadda Soomaaliyeed u dhexa weeye. Ummadda Soomaaliyeed baan doonayaa inay qof walba gogosha ama fidiyo.
Sida deegaanku Deegaanka hadda lahayd waa u dhimanayaa, soo maaha?
Eeg, idhegeyso, anigu waxaan diiday magac dilka ah deegaanka in Tunka lagu
Maya. Eegda inaad eegday, eeg, wax aduu waxbaad difaacanaysaa oo waabaad u dhimanaysaa qadiyadda inaad difaacanaysaa. Taa means waxba kaama galin haddii cid kale xataa ku tiraahdo qiyamkaagii iyo sharaftaadii baad meel uga dhacday, lianna mowqif iyo waxaad leedahay iyo wey baad leedahay. Hadkii deegaankii aad u dhimanaysay weeyaane, waa maxay sharafta aad ilaalinaysid? Waaba dhimanaysaa oo tiir baabad u istaagtay inaa u dhimatid.
Oo yaa aniga Maya, adiga su'aal baan ku weydiinayaa. Hadda inankan halkan fadhiyaa ee kasoo jeeda Galmudug iyo ka Puntland kasoo jeeda iyo ka Jubbaland kasoo jeeda, inaan hadduu i weeraro median u fadhiyaa, anaa weerar iyo af iyo waxaan iskaga difaaci lahaa Ilaahay way baray, waa u fadhiyaa.
Aduu wax ma weerari kartid miyaa? In lagu soo weeraro maahane, marna inta xiniya iska baadhi duulaan ma qaadi karto, ma karto runka.
Bal iikaada horta su'aalaan ku weydiiyey. Eeg, anugu halkan anoo fadhiya deegaankayga iyo miidiyada waa la wada joogaa. Reer Waqooyi Bari dadka ugu afdhaadheer oo ugu aftahansan bay ku jiraan. Intaana way isbuufinanaa, ismana tudhno. Laakiin midda aan kasoo horjeednaa waxay tahay in adeer ma jirto deegaan magac la magac dilaa. Hadda niman baa madaxweyne Fariix xidhay oo maxkamad ku dhacda. Maxay ugu dhacday? Wan hal arrin oo kaliya ugu dhacday. TV-ga soo hadleen, waxay dhaheen ciidamaha halkan laga guray yaa laga rarayaayo, waxaa lagu weerarayaa meesha la dhaho Koonfur Galbeed. Arrinkaas deegaanka ma qabtaa? May. Maxkamad baa lagu saaray, waa la xukuman yahay. Maanta today jeel buu ugu jiraa. Waxaa kaloo la mida kale hal eeg ika aan dhaho ereyga.
Yow, garaad ilaa cid baa la weerarayaa Maanaan odhane. Fiiri LCO, hal su'aal marka. Aniga Kabtan Ruush isku ra'yi baanu ahayn.
Eeg. Bal
Waxaanu isku raacnay, hadalka adaa wataa, waa su'aal. Waxaanu isku raacnay aniga iyo Kabtan Ruush oo aanan la gaban.
dhegeyso.
Ma ii kaadsaan abwaanada aan siiye, billah caleyk.
Garaad, waa Caaw dhan shaambad baa nalagu wadaa, soo
Ilsi haysoo ku siiye.
Bal iikaadi.
maaha?
Maya, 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 shaambadaasi dhib male.
Bal waa
Eeg, wixii waynu adigu ku dhahdo.
Maya, annaga keliya waxaan isku raacnay waa hal su'aale.
Eeg garaad. Maya, eeg day ii kaadi garaad mayma garaad.
Waxaan isku raacnay cid waxna tidhaahda
G7 waa la
Horta
waxbaanu odhanaynaa.
soconaa
War horta
Ee cid baa
G7 warka halkaa kuu caddaa.
G7 umay maqashaa? Niyow, G7 umay maqlaysaa?
War dhegeyso. War BHO waa ka baxayaa.
G7 mid buusan fahansana. Warkaagu waa cad yahay. G7 wey wixii qolka ka dhacayna inta ku daawanaysaaba waa joogtay iyo in kaloo soo gashay.
Ma dhegeyso, war inaa eeg BHO.
Soo ii soo uruuri.
Dadka waan kusinayaa.
Landheer.
Dadkan deegaanka Waqooyi Bari jooga ummadda Soomaaliyeed bay rabaan inay hogaamiyaan, madaxweyneyaal noqdaan.
Abwaanad markuu saa usoo dhigo qaado hal mar kelmad, telefon baan gadayaa markaad soo dhigto abwaanada.
Eeg oo dadka eeg, mid baan idiin sheegayaa. Soomaali waa isu xaasid. Kuraas waxa laysku haystaana waa resource iyo magta awood, labadaasaa laysku haystaa. Soomaali wax kale iskuma haysato. Marka dadka deegaankaygu waxaa ka mid yihiin dadka raba inay tartamaan, ummadda Soomaaliyeed hogaamiyaan, madax u noqdaan, ra'iisul wasaare u noqdaan, madaxweyne u noqdaan. Halkan marka laga ogolaan maayo nin raba inuu intaaba macni cid kasta iyo deegaan kasta uu bartan u fadhiisto oo dhaho deegaan hebel ha lagu laayo, dadka jooga ha lagu duulo, deegaan hebelkaa leedahay ha lagu duulo. Berito ka aa adigu ka sugayso soo maaha? Haddaad rabto waddankaa inaad madaxweyne ka noqoto, kaad xildhibaanada ka sugaysay aad rabto in xildhibaanada kasoo baxaa ay madaxweynaha reer Waqooyi Bariya doortaan, soo maaha? Deegaanka aa ku ololeynayso halla hadday dowladda federaalku duulayso oo cid laynayso oo cid soo qabanayso, dee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihii iyo taliyihii ciidanka iyo intuba waa joogaan. Ha qaadeen dee. Ma idinku maxaynu inagu ugu ololeyn?
Waayahay, halkaa ii soo dhig warkaaga. Waa fahmay.
Marka inaan waxa weeye dadka inaan hogaaminaan rabnaa, talada dadka inaan nimaadnaan rabnaa.
Dadkan ayaa noogu dirin Soomaali. Soomaalina xildhibaanadeeda waa doonayna.
Warniyo ma cid baa carruur ku haysaa? Hadda adiyaa ninkii carruur noo hay.
Waraad, asalaamu calaykum.
Sii daa abwaana, sii daa.
Habo, salaamu calaykum. Habo, salaamu calaykum.
Sii daa abwaana.
Jiirkaygiiyo waa ku salaamay horta.
Wacalaykum salaam, soo dhawow. Waa adkaatay baash.
Horta marmar baan waxaan is idhaahdaa, Ilaaha baan ku dhaartay, tol halkaa ma ka daaya, kor baan uga baxay bartaa. Aan soo noqdo. Wallahi kelmadda ma qabato halkaa, ma qabato, laakiin dib baan isu celiyey. Kelmad lagu soo celcelinayay baan arkayay. Niyo adduunyada waxaa lagu dagaalamayaa wax la yidhaahdo survivability. Survivability baa adduunyada lagu dagaalamaya today as we speak, oo ah
Abwaanad halkaa u macnee, waxaa laga yaabaa dadku inaysan wada fahansanayn luuqadda Ingiliishka.
Adduunyada waxaa lagu dagaalamayaa, yacni nation walba iyo dad walba iyo reer walba iyo qabiil walba sidii ay u noolaan lahaayeen oo u survive garoobi lahaayeen. Waxaana lagu loolamayaa resourcigii adduunyada oo soo yaraaday. Fiiri, waa stone agekii meeshay nolosha adduunyadu ka bilaabatay. Ninba ninkuu ka xoog weyn yahay ayuu raqabada uga istaagayaa sida waxa ka sarreeya ninkaas uu isaga gacanta ugu dhufto. Horta intaa ma wada fahni. Marka ninka reer Waqooyi Bari ee aan ku dhiiran karin clearly and loudly, si clear ah oo weliba cod dheer ah, war ninkii noloshayda kasoo horjeeda isagaan dilayaa, intaanu idilin baan dilayaa, ninka aan ku dhiiran karin muraad kaluu leeyahay, period. Waa inaad dishaa adiga ninka kaa soo horjeeda, noloshaada ka soo horjeeda. You have to inaad disho intaanu ku dilin. Wax kaloo meesha siyaasaduna waaba intaa, wax ka sarreysa iyo wax ka sokaysa midna ma leh. Midda kale, ummadda aad xukumayso ood rabto inaad xukumayso leadership bay kugu dooranayaane, passive kuguma dooranayaano. Inaad qof aad noqoto aan reactive ahayn laguguma dooranayo. Waxaa lagugu dooranayaa qof waxna guda, waxna dila, waxna guda inaad tahay. Horta waa inaad fahantaa society-ga Africa ee aad ku nooshahay iyo xaaladda Soomaaliya ee aad ku nooshahay. Horta waa inaad fahansan tahay society-ga aad ku nooshahay. Rabta inaad lead garayso, you have to prove yourself. Horta naftaada waa inaad proof garaysaa, waayo Soomaalida waxay tidhahdaa ninka aad kabahaaga u dhiibanayso kuwiisaa la eegaa. Kuwaaga wax ma u goysay horta? Kabaha aad gashan tahay horta wax ma u goyso? Cadowgii kabahaaga horta meel ma saarta? Yes or no? Cadowga kabahan aad gashan tahay, cadowgii kula ilan lahaa ee kula gashan lahaa, adigu meel ma saartay way before intaadan Soomaali lead garaynin? Hadday taas aad proof garayso, then you have a leadership quality. Soomaalina way ku raacaysaayo, awood siyaasadeed oo wax bedeli karta ayaad leedahay. Sida aad naftaada cadowga uga celisay ayay Soomaalina waxay kuu aaminsan tahay tomorrow cadowga inaad uga celin karto, period. Haddaadan ku dhiiran karin markaa, no matter what, ninkii noloshayda one word oo xun yidhaahda, one meel iiga soo horjeesta, waxa weeye waan ka takhalusayaa intaanu iga takhalusin, no matter who. Qof alla qofkuu yahay waxba igama gelin. Haddaadan odhan karin oo kelimadaas aadan ku dhiiran karin oo audacity-ga aadan lahayn, then marka waa in ideolojiyada aad xambaarsan tahay ee Waqooyi Bari aad dib u eegtaa. Yani aragtidaadu waa inaad dib u eegtaa, waayo aragtidaadu sacrifice bay rabtaa. Aragtidu sacrifice bay rabtaa. Aragtida qofka bini aadanka ah aad leedahay iyo visionkaaga, ideolojiyada aad xambaarsan tahay, waxay kaaga baahan tahay sacrifice inaad ku samayso, oo ah inaad ku dhiiran karto no matter what, wax walba oo kaa hor yimaada in aad jiirsiin karto oo taada aad meel marin karto. Intaas haddiiba aad af uga baqayso, adina kuma gaadhsiin kartid.
Sida Trump uu u weeraray Iiraan isagoo jooga America.
Absolutely. Daraamuhu Fiiri, Maraykanku, we have a plenty of gas.
Absolute.
Oil, natural gas ayaanu haysanaa, laakiin waa kayd reserve. Adduunyadu markay kasoo dhammaato ayaanu rabnaa inaan bay rabaan, anigu qaxooti baan ahay, bay rabaan inay la soo baxaan. Maxaa lagu weerarayaa Iiraan? Inaanay Middle East ayna awood ku yeelan oo nimankan toobabka gashan lacagtooda ayna influence garayn oysan kala wareegin. Dhaqaalo, resource baa laysku dagaalamaya. Iiraan maanta maxay muujisay? Inay awoodeeda ku taagan tahay oo aanay cidna u baahnayn. Shalay madaxa haddii looga taagnaa, maanta miiskaa lala fadhiyaa. Mahmahbaa waxay noqon odhanaysaa: ama miiska fadhiiso ama menuga ahaw, ama menuga la dalbanaya ahaw, ama miiska wax lagu cunayo fadhi. Eeraan shalay hadday menuga ahayd, maanta miiskay fadhidaa. Maxay ku keentay? Ma baryay ku keentay? Ma gar la qabtay ku keentay? Ma inaadeeroobay ku keentay? Ma hartinimay ku keentay? Ma jeerteennimo iyo muluq muluq bay ku keentay? No, qore caaradiis iyo missile bay ku keentay. Horta taa halkaasaan uga baxaya, and I am so freaking sorry. Nin waqooyi beriya maanta kelmaddaa inaan ka maqlo, I am so disappointed. Wallaahi bilaahi, I'm so sorry.
Abwaanad intaa hoos fadhiday meeqaa dhaawac ku dhaafay? Walaalkiis intaa soo daldalay.
Bismillaahi, Qalbadaaba i jabtay, qalbadaaba i jabtayba. Ma garad? Horta taas waa taa. Midda labaad oo halkaa uga baxaya, waxaan arkayay nin kaba tegay meesha oo still kelmad uu yiri la hibanayo iyo waddankayga lama suurad xumayn karayo. Niyo waxaan jeclaan lahaa, wallaahi, in general concept, waxaan jeclaan lahaa nin waqooyi bari ah haddii uu kelmad ka yiraahdo maamulkiisa inaan nin kale oo waqooyi bariya aan u jawaabin, hama xumeeyo ama ha hagaajiyo, inaan looga daba tegin. Waa sida quruxda badan, waayo ninkani maamulkuu kula leeyahay, hadduu xumeeyo iyo hadduu wanaagsanaadaba intaad ka tahay buu ka yahay. There is no reason inaad tidhaahdo maamulkayga in la fool xumeeyo. Who you talking to? Marka su-aasha waxay noqonaysaa, who you talking to? Yaad la hadlaysaa? Marka qofkan aad leedahay maamulkayga lama fool xumeyn karo, isagu yuu yahay? Marka isaga garashadiisa, qof walba garashadiisuu hadlaaya. Ninka reer waqooyi bari garashadiisa hadduu hadlo oo maamulka ama ha caayo ama ha wanaajiye, sida uu yahay inaad ka daba qaadato si aad maamulka adigu ka leedahay, it is so shame. Wayna dhacdaa over and over and over again. Raganimona ku heli maysid, qofna raganimo ku heli maayo, nina raganimo ku heli maayo.
Ah, waaya caqliga su-aal maku weydiiyaana?
Weli waxbaa ii dhiman.
Ayo, waayo, ku soco.
Horta taa halkaasaan uga tegey. Midda labaad, waxaa jirta sheekaan idinkaga sheekeynaya oo yar oo weliba idiin soo gaabinayo oo aan ku faa'iiday, laakiin markaa anigu aan khasaare u arkayay. When I was in college, markaan jaamicadda dhiganayay, ayaa waxaa la igu saangareeyey. Waxaa jirta wax la yidhaah core course la yidhaahdo iyo wax electives la yidhaahdo. Jaamacadda markaad dhiganayso, waxaa la yidhaha core course oo macalimiinta ayaa kugu assign garaynaya, waxayna ku base garaysan yihiin hadba degree-ga aad adiga pursue garaynaysa ayay ku xidhan yihiin. Waa you have to have semesterka intaasoo class ah oo adiga shahaadadaada qusee waa inaad qaadataa. Waxaa jirta marka si aad u hesho wiggle time ama aad isku koorsooyinka marka aad yacni degree aad samaynayso, badanaa waa very hard course. Marka waxaa badanaa lagu ogolaanayaa hal koorso oo khafiifa oo electives la yidhaahdo ood adigu doorato oo istara, maadaama labada saddexdan koorso ay adag yihiin, koorso khafiifa oo aan saa u cuslayn raadso. Marka electives baa la yidhaahda. Dan maxaa dhacay? Waxaa dhacay marka saasaan u eegay, waxaan helay koorso la yidhaa ah ee public debate. Waxaan sir public debate hadal uun soo ma aha, aqliga ku xoroowa. Soomaali cidkaa hadal badan miyaa jirta? Maya. Madaxa isu geli, wada hadal baaba tahay tan, wada hadal baaba tahay, A+ baad ku baasaysaa, soo ma? Waaba wada hadal baaba tahayba.
Koorsada inkasta oo aan dhowr koorso oo dambe ka qaatay, it was the hardest course I ever aan qaatay bay igu noqotay. Derbi dhagaxa oo aan riixi waayay igu noqotay. Waan ka shallaayay, laakiin later on in my life waxa aan helay inay beneficiary ii tahay. Waxaan usoo noqonayaa, waan idinku sheegayaa qofku inuu public debate waxa la yidhaahdo uu wax uga bilaaban yihiin, not only ina aad qaadato ama koorso ka qaadato, laakiin at least inay wax kaaga bilaaban yihiin. Waxa ay kuu hagaajinaysaa marka aad hor fadhido public platformkan oo kale, markaa dadka la hadlayso, waxay kaa dhigaysaa qof wax fahmaya at least meeshuu ka imanayo iyo wuxuu difaacayo. Waayo inteena halkan fadhida qaarna waxbay difaacayaan, qaarna waa weerar, qaarna waxbay difaacayaan. Principalka aad difaacayso waa inaad difaaci kartaa. Yacni pointka aad rabto inaad argumentigaaga ama pointka aad rabto inaad difaacdo, aad visionka aad rabto inaad difaacdo, waa inaad adigu clearly and precisely waa inaad u difaaci kartaa. Haddaadan difaaci karin waa nightmare, waa waali. Waxaan usoo noqonayaa wiilka halkan fadhiyey oo mar walba reer Puntland ay ku andacoodaan inay yihiin federalismka iyagu inay keenaan hooyadii federaalka. Federaalka annagaa keenay, federaalkii baa laga hor yimid. Hebel federaalka ma ogola, federaalka loo horgaansami maayo, waa in federaalka lala shaqeeyaa. Okay, federalismka marka waa ina.